Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan golaha idheer ee gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya, saa aalaba nooga barateen, waxaa caawa golaha martino ku ah aqoon-yahan siyaasi haddana ka faallooda arrimaha Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya. Waa Cabdiweli Maxamed Gurey oo ku nool magaalada London, oo isagu inala wadaagi doona arrimaha Soomaaliya, sida ay xaaladdu tahay, doorashooyinka iyo aragtidiisa ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Intaasba caawa iyo madasha golaha 88 iyo Cabdiweli Maxamed Gurey oo isagu khadka si toosa magaalada London ugu jira, waana habeen Sabtiga. Aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawow Cabdiweli Maxamed Cali Gurey golaha 88, kusoo dhawow.
Aada iyo aad baan ku salaamayaa Sooyaal, waa dhowahay. Dhammaanna waxaan u rajeynayaa khayr dhegeystayaasha. Aad baan ugu faraxsan inaan barnaamijkan ka qayb qaato, waana kugu mahadinaya mar labaad wala.
Aad baad umahadsan tahay. Waraysigana gudageli doonaa. Bal guud ahaan Cabdiweli, bal arrimaha Soomaaliya guud ahaan bal warbixin kooban naga sii, waxyaalaha ad kala socoto, bal sida xaaladdu tahay iyo aragtidaada.
Waxaan filayaa waa laga wada dhegsan yahay Soomaaliya arrimaha maanta ay maraysa xaaladeedu. Waxaad moodaa wajiyo fara badan bay Soomaaliya soo madhay. Haddii aan soo gaabsho, kolley dhowr qaybood in loo faalleeya baan filayaa inay meesha ku jidho. Xagga siyaasadda waa very important Soomaaliya in maaragtay wax laga yidhaahdo. Waynu la soconaa marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso siyaasadda, adduun weynaha aragtida ay ka qabaan. Intii muddaaba loo ujeedadu ahayd in la ogaado bal waxa Soomaaliya ay ku dambeynayso xiliyadan loogu talagalay in doorasho ay dhacdo, iyo astaamaha muuqda oo runtii aada moodid conflicting, waxyaaba fara badan oo iska hor imaanaya inay jiraan. Security-ga haddii la fiirsho, oo laftigoodu ay tahay qeybta labaad oo muhiimadda laftigeedu leh, waynu la soconnaa marka Soomaaliya maxaa ka socda guud ahaan. Markaad fiirisid pictureka, waxaa kusoo baxaya inaad moodid inay tahay back to square one. Rajadii weyneyd oo la qabay inaad moodid inay xoogaa isweydiin runtii ay kasoo baxayso, oo ah marka aad fiirisid ilaa Kismaayo ilaa dhinaca kale Soomaaliya, waa dareemi karnaa maaragtay qaababka fara badan, ama security ha ahaadeen ama nabadgelyadii ha ahaadeen ama waxyaabihii loogu talagalay oo international community-ga ama dadka Soomaaliyeed gidigooda haaminayeen oo ka sugayeen. Waxaad moodaa in ay muuqato runtii wax fara badan oo aan qabsoomin. Waxaasna waxaa runtii mas-uul ka ahaa inay qabato dowladda. Waxaana filayaa marka dee siyaasiyan iyo nabadgelyo labadaba ma kala maarmaan. Wax fara badan oo la filayay baad moodaa inaysan qabsoomin, oo runtii lagu rajaxun yahay xataa qabsoomidda xiliyadan la filayo inuu qabsoomo doorashada xilligeedii. Marka aada iyo aad ba waxyaaba fara badan oo isu diidan ay jiraan, waxyaaba fara badan oo lahan keenaya ay jiraan. Runtiina waxaad moodaa hadda sida muuqata waa la socotaa. Waxaan filayaa Sooyaal qorshaha marakan uu socdaa waxa weeye iyadoo runtii wax isa soo taraya aysan jirin, misna waxaa jira waxa la yihahda wax si wax loo qabto waa in doorashadii loo tabaabushaystaa iyadoo laftigeeda. Marka waxaad moodaa hadda sidaynu kala soconno dhinacyadaas meelaha ugu daran maraka sensitive-ka Hiiraan.
Way kala qaad qaadi doonaa Cabdiweli, saad sheegtay arrimaha Soomaaliya dhinaca maamul samaynta baynu hadda bal tiirin doonaa oo aynu la socono dhinaca Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in dawladdu ay culays ku saareysa in halkaa maamul laga dhiso. Haddana waxaa moodaa in si xoog leh maamulkaas dawladdu ay awood iyo xoog iyo wixii ay awood haysa isugu geysay si halkaa maamul uga soo baxo. Maxay tahay horta sababta ka dambaysa, iyadoo aan ognahay in khilaaf uu ka jiro isimadii iyo cuqaashii gobolka Hiiraan ay diidan yihiin, intoodii badnaydna ay dibadda ka joogaan, in dawladdu dhaqaale iyo awood ay geliso maamulkaas? Maxay tahay waxa ka dambeeya?
Runtii waa wax lala yaabo, laakiin waxaan aaminsanahay falsafada ka dambeysa ma ahayn mid maanta aynu example ahaan. Waxaa fiican in la fiiriyo qaababkii masalaba dawladdu ay ku salaysteed wixii la oran jiray gobollada sida loo ay isugu imaanayaan, ama qaabkii ahaa laba gobol iyo bar.
Runtii waxaad moodaa arrintaanu ma ahayn arrin ugub ah, hore bay u dhacday. Waxyaaba fara badan oo dawladdu ay rabtay inay fuliso waxaad moodaa si khalada u dhacay. Haddaba kaba soo qaad Galmudug, qaabkii loo habeeyey iyo wajihii qaabkii loo wajahay oo gobol iyo bar ahayd, waxaad moodaa dhibaatooyin fara badan baad moodaa marka la fiiriyo waxyaabihii qaabkaas lagu saleeyey, runtii inaysan tan aysan helin marinkeedii. Waynu la soconaa Beledweyne waxay ahayd meel aad magaalo aada u weyn oo qadiimi ah oo taariikhi. Runtiina waxaad moodaa dadka degan inay dad is-okoban oo israba ay ahaayeen. Ismadeedii dhibaatooyin fara badan baa laga sheegayaa oo runtii saamaysay xiliyadan ayada iyo tafaraaruq dadkii ood wadaagga ahaa. Aada iyo aad waxaa naxdin u ah sida aynu la soconnaba Ugaas Khaliif oo aan filayo nin magac weyn kule meesha inuu yahay, hadda ka hor inuu ka hadlay oo yiri waxaaba dhici karta Ugaas lahada, cafwan, inuu xataa ka hadlay isagoo biligaraynayo la hadlayo dadkiisa iyo reer Beledweyne inuu yiri dhibaatooyin fara badan oo saameyn qorsheyn xataa dilid, oo markaa aan filayo ujeedada uu ka hadlayo inay ahayd dawladdu inay sabab u tahay wax fara badan oo iyagoo ay diideenna aada moodo in lagu dirqinayo oo loo isticmaalaya qaab dhaqaale oo loo isticmaalayo qaab waxyaaba fara badan oo hadda arrintaa aan ka hadlayo ugaaskiiya uu yiri.
Ugaas Xasan, Ugaas Xasan.
Runtii waa wax laga naxo. Soomaalidu waxaad moodaa wax ku qaybsigu inuu dhibtaas ilaa intaas laga gaarsiiya maahan. Laba gobol xataa waa loo kala goyn karaa haddii la fiiriyo oo ay hoos timaado dowladda federaalka ay timaado, xataa weji bay noqon kartaa. Laakiin waxaad moodaa dad laysku khasbayo Jowhar oo shirarka hadda ka socda aan la socono dhibaatooyinka ay ku dambeeyaan iyo Beledweyne oo aynu la soconno aasaartu meesha ay maraysa dadku ama shucuurtooda ha ama hataa dad ahaan ha ahaato, waxaa fara badan baa isida. Waxaana moodaa dawladdu inay taas ku guuldareysatay. Aana aaminsanahay hadday saa wax ku socdaan wax ka imaanaya inaysan jirin in ilaa xal loo helo siyaasadeed oo dadka loo dhega nuglaado oo la dhegaysto oo waxay rabaan dadku, ma garanaysaa, dawladda ku takaliifasho saasaan aaminsan.
Laakiin arrimahaas dhacaya oo dhan, inkastoo baarlamaan uusan shaqayn oo howlgab yahay, xukuumaddii ama dowladdii Xasan Sheikhna ay shaqaynayso, awooddaana ay meesha gelinayso, waxaa dhisan madal iyagu arrimahan oo dhan heshiis kula ah oo aan ka hadlayn waxyaalaha qaladaadka ah ee ay samaynayaan. Maxay kula tahay, maxayse ku muuqataa in doorashada hadda socotaa ay ku dambeynayso, iyadoo jiraan musharaxiin tiro badan oo awood waaya xataa inay Muqdisho ka kaambeen gareeyaan, xilliga doorashada loo qabtana ay tahay muddo maalmaha ay ka harsan yihiin?
Waxaad moodaa taas waa arrinta soo yaal Soomaali fara badan oo isweydiinayso. Qolooyinkana madashu waa qolooyinkii loo baanaa inay maadaama ay isku tirinayaan hadda inay iyagu hawshii hayaan, inay arrimaha ka hadlaan oo si bareera uga hadlaan, mawqifkooda caddeeyaan. Waxaadna moodaa waa waxyaaba fara badan oo Soomaaliya si aada moodid dadku inuu siloon yahay. Aragti hanaadaaba hadda ka hadlaya, waxaad moodaa musharaxiintii sa aynu ula soconaba xataa u tartamaysa madaxweynenimada. Waxaa ugu dambeeyaan filaya maalin dhaweyto, inkastoo kuwa fara badan aysan tegin, waxaa ugu dambeeyaan filaya Shariifka aynu la socno muddo inuu Soomaaliya banaan ka joogay. Waxaas waxaa loo tirinaya security ka jira Xamar, waxaa loo tirinaya baqdin jidha. Waynu la soconnaa dhibo fara badan oo Xamar ka dhacay, ciidamo fara badan oo la ruqseeyey, kuwo badan oo Xasan muxuu ahay ta qoray. Halis fara badan baa dadkii ka baqayaan. Meel laga runtii waxaa muuqata meel laga campaign garayn karo inaysan wadciga maanta ahayn oo baqdin fara badan ay jiraan. Baqdintaas marka maxay ku salaysan tahay? Waxaad moodaa Xasan inuu ku amar ku taagleynayo meeshii oo awood uu suubsaday asaga ka dambaysa, awooddaasoo laga yaabo dadku inuusan dhaqdhaqaaq xorriye aysan heli karin, ama xataa lafahoodii ay leeyihiin halis baad ku gelaysaan Xamar tegitaankeedii. Marka waxaad moodaa anu kala aragta ahaan, fikrad ahaan, arrinta maanta ka jirta Soomaaliya doorashadu inay noqon doonto wax magac ahaan doorasho la yidhaahdo, laakiin wax ku salaysan intijaah qofku uu caddayn kara fekerkiisa iyo nabadgelyo xataa qofku uu bidayo inuu wuxuu raba ku yidhaahdo si dimuqraadiya aysan jirin. Mana filayo meeshaasu inay ku habboon tahay haddii aan loo helin xal kale in maanta wax lagu qabto. Rajaduna aad bay aniga isliim iila tahay meesha ka soo socota.
Aad baad mahadsan tahay, laakiin 30-ka bisha November ayay sheegeen inay doorashadu ay dhacayso oo doorashada madaxtinimada inta ka horeysana ay soconayaan hanaan iyo hab ay u dejiyeen guddiga doorashada ee heer federaal. Maxay kula tahay markaad fiirisid qaabka wax uga socdaan gobolada iyo meelihii loo cayimeen doorashooyinku ay ka dhacaan, Iyo weliba khilaafyada hadda soo cusboonaaday in doorashadu waktigeedii ay ku dhacayso?
Runtii waxaad moodaa, waxaan shaki ku jirin in waxyaaba fara badan marka la fiiriyo dagaalada faraha badan oo ka socda meelo fara badan, is-aaminaad darro fara badan oo jida, markii la fiiriyo qaabkan wax loo soo xulayo, waxyaaba fara badan baad weli naga dahsoon. Mana filaya qaabkaas dahsoon in runtii xiliyadan la sheegahayo oo ama international community ha ahaato ama wixii la qoondeeya ha ahaato, la yidhi arrintaas la socodsiiyo xilligaas. Waxaad moodaa wax badan inay kasoo noqon karaan marka la fiiriyo marxaladda ka jidha Soomaaliya. Runtii on the ground marka aad fiirisid, wax fara badan baan lagu midowsanayn, waxyaaba fara badanna waa soo ifbixi karaan. Marka waxaan aaminsanahay, considering baqdinta ka jidha nimanka musharaxiinta ahaa, considering dadkaa lasoo doorahayo iyo dhibaatooyin dad fara badan, waxaa dhici kara dad fara badan inay isina buuxin oo qaabkaa wax loo xulayo meelo fara badan oo maamul goboleedyada ah in dhibaatooyin kusoo noqdaan. God forbid, waxaan rajeynaya Ilaahay usan maarata taas ka dhigin. Laakiin waxaad moodaa marka la fiiriyo marxaladda Soomaalida ku jirto, marka la fiiriyo qaabka siyaasadeed oo dadka loo soo xulayo, marka la fiiriyo intuu qaadanayo, waxyaaba fara badan baad moodaa in maarata ay soo bixi karaan. Balse waa fiirinaynaa, waa sugaynaa loo so looba jeedo, bal waa fiirinaynaa xaaladdu waxay noqoto.
Laakiin arrimaha doorashooyinka weli ku jira ayasaa la socoto. Maanta magaalada Cadaado waxaa lagu qabtay baarlamaankeedu tartan ama cod ay u qaadayeen xubno loo soo xulay inay ka qayb noqdaan aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhismi doona. Xubnahaas maanta ku guuleystay inay kamid noqdaan waxaa kamid ahaa Cabdi Qaybdiid, oo aynu ognahay in maanta beesha caalamku ay qoraal ka soo saareen oo weliba maamulka Galmudug ay u sheegeen inay ka saaraan maadaama uu ahaa nin dagaal oga ahaa. Arrimahaas sidee bay kugu muuqataa beesha caalamku inay ilaa heerkaa go'aan ay gaadhaan ama qaataan?
Ana runtii waxay la muuqataa beesha caalamku infact waa danaynayaan Soomaaliya. Waxaana filayaa xoogaal inay yihiin Soomaaliya waxyaabihii ka dhacay, taariikhiyanna ay maaragtay la socdaan dhibihii faraha badnaa oo Soomaaliya soo maray, ama dagaalkii ha ahaado sokeeye ama ha ahaata aragtihaan ay ujeedaan. Waxaa maanta imaanaya inay noqdaan wax u cuntama ummadda Soomaaliyeed ka gadmi kara iyo adduun weynaha. Kolla aragtida taasaan aaminsanahay go'aankan international community ay qaateen inuu yahay. Waxaana filayaa haddii qaabkaas loo qiimeeyo, kolle waxyaaba fara badan baa soo baxaya. Waxaana filayaa warqadda qaabkan aniga laftigaygu waa akriyey inay leeyihiin qofaan maaragtay dembi maaragtay ka gelin dadka da loo looba jeeyo. Kolle aragtidu taasay u muuqataa wax maaragtay ay ku talagal ah oo aan filaya kolley ayaga iyo dawladdu inay isku aragti yihiin baan filaya inay meeshaas ka soo baxday.
Okay, marka loo eego weliba arrimihii doorashadan ku jiraaye, dhaqaalaha ku baxaya doorashadan dadban ee hadda Soomaaliya ka dhacaysa oo muddo khilaaf ka taagnaa, in markii dambe lagu heshiiyey in bangi akoon gaara laga furo oo ay maamusho hay'adda UNDP ka tirsan Qaramada Midoobay. Ku aaminaad la'aanta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiyada doorashaduba dhaqaalihii doorashooyinka iyo arrimaha hadda ku saabsan inay iyagu ay ka saara ama qof aan dembi ka gelin, sooma muuqato in kaalintii dadka Soomaalidu ay weli maqan tahay?
Taasu waa muuqataa. Soomaaliya waxaad moodaa madax banaani magacahaan ha ujidho, laakiin mar haddaysan ayagii wada shaqayntooda aad dareemi kadhi meesha ay marayso. Waddanka waxaa lagu qiimeeyaa security yaa mas'uulka ah, dhaqaalaha yaa mas'uulka ah, siyaasadda yaa jahaynaya. Inta waxaad moodaa international community qeybta ugu weyn inay ku leeyihiin. Yaa u xil saaran maanta si aan ula soconaba security-ga? International community waa adeegsanaya, AMISOM baa wakiilka ah. Dhaqaalaha ninkii bixinaya waa iyaga. Waxa la iska hayaa waa Soomaali. Mar haddaan Soomaalida markaysana buuxinayn oo aysan wajhad la garan karo aysan wax ku qabsanayn, waa dareemi karnaa markaas in qaabkaas Soomaaliya lagu xakamaynayo. Midda kale waynu la soconnaa, Soomaaliya waxay ahayd intii muddaaba.
Problem ka jiro dhaqaalaha marka la fiiriyo, waynu la soconnaa international community dhaqaalaha ugu badnaa baa Soomaaliya loo qoondeeyey. Wax waa loo saari karaa iyaga oo bureaucracy fara badan waa jiraa. Haddee qofkii liitana qaab isaga magaciisa wax lagu cunaa si walbaba ha ahaatee, balse lacaga fara badan oo loo tirinayaa jira oo layska maamusho oo meel ay ku baxaan aan la aqoon, xataa ciidama mushaar helin, wasaaradihii mushaar helin. Arrimahaas oo dhan marka aad fiirisid, marka waxaad moodaa in tuhun imaanahayo qolada international communityguna ujeedada ay tahay in iyagu meeshii qaabkaas gacanta ugu dhigaan. Marka arrintii ku saabsanayd qarannimadu jugjugoo meeshaada joog bay noqonaysaa yaan qabaano.
Okay, weli arrimihii doorashada ku jiraaye, si aad la socotid xubno kasoo jeeda gobolada waqooyi oo sheegay inay matalaan Somaliland oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku jira xubnaheeda baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo weliba odayaal dhaqan oo jooga magaalada Muqdisho, waxa ay sheegeen inaanay ka qayb galeen hanaanka doorashada ilaa ay sheegeen in waxa ay tabanayaan wax laga qabto. See kugu muuqataa, inkasta oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen ilaa inta la xalinayo arrintaasi inay doorashada caqabad ay ku noqonayso, ma kula tahay inay doorashada caqabad ku noqonayso la-aantood? Mase garanaysaa waxa ay ka cabanayaan oo ay tabayaan waxa ay tahay?
Runtii waxaad moodaa su-aal aada iyo aad marka aad fiirisid macno fara badan u yeelan kadha. San ula soconnaba Somaliland waynu la soconnaa mawqifka ay taagan tahay, waxa ay sheeganayaan dadkan Soomaaliyeed oo iyaguna reer Somaliland ah oo jecel inay ka qayb qaataan Soomaaliya waxyaabahan ka socda, dareen fara badan oo yaa runtii muuqda marka aad fiirisid, oo waxyaaba fara badan oo isdiidan. Waynu la soconnaa marka mawqifka Somaliland. Qolooyinkana aragtidooda waxaan aaminsanahay kolley awoodda iyagu ka Soomaali ahaan ay u leeyihiin qaabkan ay u gelayaan shirkan iyo everything, kama marna aragti ahaan wax fara badan oo dadka Soomaaliyeed qabaan oo runtii saameyn laftigooda ku leh. Ma ahan baan qabaa hadda arrintan diidmada oo ay diidayaan inay keligood tahay. Dad fara badan baa waxaan aaminsanahay sida wax u socdaan diidan baan anigu aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dad fara badan inay ku dulman yihiin oo xataa waxyaaba fara badan oo ay xaq ulahaayeen laftigooda banaanka la qaadsiiyey. Kama hadha marka aad fiirisay arrimahan hadda ka socda Beledweyne, arrimahan Jawhar ka socda, arrimahan ka socda, marka dhibaatooyinkan faraha badan oo ummadda Soomaaliya cabashadu waa jidhaa baan aaminsanahay, oo Soomaaliya dhan wada cabanaysa. Balse waxaan aaminsanahay arrinta jidha oo waqooyi iyo arrintan hadda taagan oo odayaashaanu ka hadlayaan oo ay abiil garaynayaan inay xaquuq ka maqan tahay, waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay fiirin weyn oo la fiiriyo pictureka dhan oo Somaliland dadka masalaya iyo Somaliland labadaba in la fiiriyo muhiimad weyn bay leedahay Soomaaliya, si meel loo dhigo arrimaha noocaasa, arrimaha Soomaaliyana gebi ahaan markaa laga wada hadlo. Taasaan anigu aaminsanahay, laakiin boqolaal waxood baad moodaa inay isdiidan yihiin ama siyaasad ahaan ama caqli ahaan.
Laakiin Cabdiweli, haddii ay Somaliland halkaa taagan tahay oo leeyihiin iyagu waa go-nay oo waxoodii ay beesha caalamka ay kula xisaabtamaan gaarna ay u siiso, ergadan ama odayaashan ama siyaasiyiintan Xamar jooga ee le waanu metelaa oo aana tegi karin meelihii ay leeyihiin waa metelaa, arrimahan ay doonayaan oo marka loo fiiriyo miyaan la oran karin arrimo siyaasadeed oo kullig weliba siyaasiyiin joogta koonfurta Soomaaliya ayay salka ku haysaa?
Shaka kuma jiro. Kolley waxaan aaminsanahay, hadalkaygii waxaan ku koobay oo keliya waxaan idhi awoodda Somaliland ay leedahay waynu dareemi karnaa. Odayaashana waxay tirsanayaan inay ka socdaan waxa weeye ay leeyihiin ku hadlayaan ka siyaasi ahaan inay yihiin dad Somaliland masali kara. Marka waxa isdiidan baan ku yidhi politically waxa weeye ma yihiin odayaashaasu, anagu runtii anigu qof ahaan aanan hadda aana lahayn ma aha, laakiin su-aasha in Soomaaliya isweydiiso la yidhaahdo arrinta Somaliland guud ahaan gacanta ma ugu jidhaa Soomaaliya, taasaa anigu odhan lahaa in la isweydiiyo, markaasaa xal imaan lahaa. Laakiin waxaad moodaa inay jugjug joog tahay markii qaybo ay jidho oo ummadii kala qaybsan tahay, qolada leedahay annagu waxaanu nahay dawlad, annagaana awooddu naga go'daa, qolada leedahay wakiil annagaa ka ah ummadii Somaliland.
Waxyaabahaas faraha badan waa isdiidan yihiin. Waxaaban qabaa xal guud in la suubiyo oo Soomaaliya wajhada arrintaas loo beegi lahaa si fiican looga wada hadlo. Kama marna adduunka oo dhan arrintaan inaysan la socon. Waxaadna moodaa wax maskaxda ka weyn inay tahay marka la fiiriyo qaababka siyaasadeed oo Soomaaliya ku qaybsanayso.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaanu tegi doonaa dhinaca iyo bal khilaafyada siyaasadeed colaada ka taagan magaalada Gaalkacyo. Cabdiweli, adigu hore waxaad musharax usoo noqotay oo usoo tagtay jagada madaxtinimada Puntland 2014-kii. Bal wax arrimaha Gaalkacyo aad bay usoo laalaabteen, weliba dagaalada iyo khilaafaadka siyaasadeed. Maxay tahay arrintan soo celcelinaysa khilaafka siyaasadeed iyo dagaaladan meesha ka socda?
Arrintan marka horeyse aad baan kugu mahadinaya xusida aad xusitay musharax inaan ka ahaa. Ma jecli inaan soo refer gareeya, laakiin aniga khudbadeydii waxaa ku jidhay doorashada xilligii la gelayay Muqdisho Puntland meesha la yidhaahdo ma noqon karno dudun in la dugsado iyo in la dareensada layskuma heli karo. Taas waxaan ka waday siyaasadda guud oo runtii ka socota ilaa xiliyadaa develop garoobeysay. Arrintan marka ama dagaalkan maanta Gaalkacyo ka socda ma ahan mid Gaalkacyo keliya maanta ku bilowday, mid Soomaaliya ku bilowday buu ahaa. Wuxuu ahaa mid ka bilowday Kismaayuu ahaa, mid intijaahiyadu aada ogaa inuu gaaray xataa dawladaha dariska. Ummadii lagu xaliyi waayey oo aynu la soconno dadkii Soomaaliya madaxdeedii, weliba Xasan ka madaxweyne ahaan wax laga saarayay, dhiig iyo dhibaato fara badan baa meeshaas ka dhacay. Weli Soomaaliya isma weydiin. Waxaad moodaa wax markay dhacaan markaasaa ugu dambaysa ka hadalkeeda. Waynu la soconnaa odayaashii halkaas Kismaayo, qaab walbaba ha ahaadee dhibaatadaas faraha badan oo socday oo socday oo socday baa arrintaas ku salaysnayd. Ma ahayn marka istaraatiijiyadu si aynu la soconno wax istaagtay ma ahayna. Waxaa Xasan iyo intii ku aqdaamanayaba aada moodaa in aragti ahaan uu abuuray dagaalka abuuray ama dagaalkan aan aaminsanahay maanta ka dhacaya Gaalkacyo in uu qaab ahaan ka yimid dhinacaas. Mana ahayn wax maanta ah. Waxaanu la soconnaa ciidamo fara badan Al-Shabaaba Soomaaliya aynu la soconnaa meesha ay soo mareen oo lagu soo xawilay Puntland. Runtii waxaa loo nisbeyn karaa marka waxyaabahan dhacay maanta Gaalkacyo qayb inay iyaduna ka tahay, oo aynu la soconno in dad fara badan oo ciidama ay meesha ka qayb qaadanayeen oo ay kula dirirayeen iyagoo la socda Galmudug meeshii Gaalkacyo la odhan jiray. Waxaan aaminsanahay waxaan waa wax taariikhi ah, waana imaanaya xilli aan fogeyn, waxyaaba fara badan baa kala caddaanaya. Runtii aada wax looga naxa weeye meeshii la filayay madaxweynaha Soomaaliyeed loo dhaariyey inuu ummadii Soomaaliyeed maanta midnimadeeda iyo dowladnimadeeda uu hago, in ay ku mashquushay dowladdii meelihii loo tirinayay Soomaaliya inay ku taagnayd oo gaarsiinayay ama la filayay inay gaarsiiyaan Soomaaliya. Hadda qaabka siday u socoto federaal ahaan dadkii ugu horreeyey oo ugu weynaa oo intaas wax isku dayay in burbur loo horseeda baad moodaa inay meeshan ka socoto. Arrinta hadda marka aynu fiirina masalanba Galmudug abuuritaankeeda iyo qaabkaas, waxaad moodaa maanta in su-aalo fara badan la isweydiinayo. Dagaalkaana muxuu ku salaysan yahay? Dagaalkaana dagaal dhaqaale xataa waa dhici kartaa inuu ku salaysan yahay. Waynu la soconnaa heshiisyo fara badan baa Gaalkacyo ka dhacay, dagaalo fara badan baa ka dhacay. 91-kii waxaa ka dhacay dagaal runtii la xasuusto oo xasuuq fara badan geystay oo ummadii kala raray oo dadkii ka guureen. Gacan ku haynta xilligaas kadib SSDF baa meeshii timid oo iyaguna sidoo kale ula wareegay Gaalkacyo. Waxaadna moodaa qoladii kale inay markaas ka baxeen oo ay tageen meelo fog fog. Bacda shida wa tacab, shirar fara badan kadib oo Xamar lagu galay oo Nugaal, Mudug, Bari, intaas 93-gii arrimahaas laga wada hadlay baa dhowr arrimood laga hadlay. In dadkii muxuu ahay Soomaaliya laisku soo cesho, in dadkii magaalada ka baxay dib loogu soo cesho, oo qoladaas markaas wadanka joogtay oo SDF ta oo ay dalbeen oo ama tala ahaan ay odayaashii gidda lasla afgarteen in dadkii lasoo cesho, inaan mushkilad la abuurin, wax walbana lagu xaliyo nabad, waxoogana aan la isticmaalin, dhulkii in la wada leeyahay oo la wada dego, balse ay meesha ku dhigan tahay in qolo walba meel ay deganay taariikhiyan ama Soomaali ahaan qolo walba meel loo yaqaanay. Dhibaatadan marka jidha sidaynu ula soconaba xilligii markii Puntland markay asaasatay Waa loogu yeeray dadkan dagagaalkacyo koonfurka inay kasoo qayb qaataan, oo runtii aan aaminsanahay inay opportunity ahayd, maadaama xilligaas uu ahaa xilli loo dhamaa ama Puntland asaaskeedii ah. Ma dhicin. Waxyaa fara badan baa marka runtii isweydiin laha dagaalkan. Marka haddii aan dib ugu soo laabto, aragti ahaan waxaad moodaa wax qaybsi ku qabo ku qadamaysi inay meesha ka muuqataad moodaa. Galmudug runtii iyo way islahaayeen, degaankanu dad islabay ahaayeen. Haatee waxaad moodaa maadaama de meelahan kale bad leeyihiin oo dhul leeyihiin oo dhaqaale leeyihiin oo ayna buur jiro oo dhul jiro oo mid deer jiro, waxaan u qaatay maadaama dakli kale iyo sheeko kale aysan jirin oo wax walba illusion ay ku dhamaadeen oo ummadii inta la kala raray xaaladdu halkaa marayso, waxaan ku qaatay wax lagu abuuray inay meeshaan tahay. Sidaasaan filaya horta dhibaatada taagno inay tahay. Waxaana aaminsanahay dowladda reer Puntland yaan waxaan jeclahay inaan hal iraahdo ka fakar ahaan xaaladdu hadda meesha ay marayso sidii muuqata.
Cabdiweli, waad odhan doontaa tan Puntland, laakiin sida muuqata dowladda Puntland waxay eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay qayb ka tahay dagaalka magaalada Gaalkacyo ka socda ee Puntland lagu soo qaaday, iyagoo weliba soo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliyeed oo iyagu hadlaya. Eedeyntaas waa eedeyn weyn. Dowladda federaalka kama jawaabin, ra-iisul wasaaraheeda Garowe jooga. Sidee kugu muuqataa marka arrintaasi, eedeynta intaa leeg iyo waxyaalaha laga sugayo Puntland inay tallaabada xigta ay qaadi karto haddii ay jawaab qancisa ka weydo dowladda federaalka?
In fact, waxaan filayaa arrintaas waa muuqataa, si cad bay umuuqataa in dowladda Puntland ay ka hadashay inay ka qayb qaadanayaan ciidamadii dowladdu dagaalkan, waana soo bandhigtay waan filayaa. Aragtay aan waxaan aaminsanahay dad badan baa waxay isweydiinayaan mahmaa waxaa jidha la yidhahdo rooxow ama ciid u guur ama Mudug u guur. Waxaan filayaa madaxda reer Puntland, waxaan filayaa taas weeye jawaabta anigu aan oran lahaa ama dadku fekerka ay qabaan. Marka rooxow ama Mudug u guur ama ciid u guur, macnaheedu waxa weeye ma qabo dawlad aad filaysid, adigu aad wax ka dhisatay islahayd ummadda Soomaaliya udhaxaysa, adiga duulaan kuga ah oo ciidamadii lahayo oo markhaatigii lahayo, waa wada shaqaynaynaa. Waxaan aaminsanaha waa wax ku cusub istaraatiijiyada siyaasadda cusub baan umalaynaya oo adduunka buugteedana in la keeno la akriya bay u baahan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dee dadku waxay leeyihin ruux ama ciid u guur ama mid u guur. Waxaa loo baahan yahay go-aan baa looga baahan yahay Puntland marxaladaha maanta jidha inay ka gaadhaan filaya, ama inay dawladda kula shaqayso qaabkaas oo ay u hoggaansanto wax walboo dhaca, ama inay go-aan ka gaadho waxyaabihii ay ku eedeynayso ku salaysan.
Okay, aad baa mahadsantahay Cabdiweli. Oo waraysa gabagabadii guntii baynu ku jiraaya, sidee bay kugu muuqataa marka halka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo aynu ognahay arrintan inay soo noqnoqotay, Galmudug oo iyana dhawaan la dhisay aad aragto khilaafaadka iyo dagaalada meesha ka abuurmay, maxay kugu muuqataa iyo aragtidaada, bal adoo dadka la qaybsanaya sida xalka uu noqon karo?
Aniga waxaa la muuqataa horta magaalada Gaalkacyo inaysan qaybsami karin bay ila muuqataa. Soomaaliya kama saynu ula soconnaba taarikh ahaan Gaalkacyo kuma qaybsanayn, oo meel ay ku qaybsan tahay oo ay ku qoran tahay waxaan filayaa looma soo joogin. Wax maanta la dhoodhoobana ma filayo inay caqli geli ka dho, ma noqon kadho Gaalkacyo Gaza lagama dhigi karo, labadan ma noqon kadho. Waxaan aaminsanahay inaan ummadda lagu dictate garayn waxaan jirin, dadku wax kuma noqon karaan waxaan jirin. Keliya waxaan aaminsanahay dadku inay isugu yimaadaan consensus caqli, inay isugu yimaadaan. Maxaa midayn kara deeq Gaalkacyada? Waxaa midayn kardha oo deeqa magaaladaas dadku dhexdooda xataa in feker la develop gareeyo ama siyaasad ama caqli ah, tala wadaag la noqdo, wax la qaybsado, laakiin qaabka lagu qaybsanaya ay noqdo In la suubiyo consallo. Waan aaminsanahay qaab ahaana, anugu kala ma aaminsana markaan leeyahay, yani kama marna Puntland marka la fiiriyo in doorasha ka dhacdo, doorashadaa dadku ay voodaan, war maxaa inoo tala ah oo ay ku saleeyaan. Hadda kolle waxaan filanayaa majority defeats minority, meeshii loo bata inay raacaan oo magaalo ahaan u raacaan, inaysan isku wareerin waxaan dan u ahayn baan anigu aaminsanahay. Sidaasay dadku wax ku noqon karaan, sidaas freedomka oo qaabkaas wax lagu dooranayo. Laakiin waxaan aaminsanahay intaa wixii dheer waxay noqonaysaa kala qaybin iyo colaad joogta iyo meel loo socda iyo meel loo socda aan la aqoon iyo dad fara badan oo kusoo gabada ummadaas
Marka Cabdulla, taa micnaheedu haddii aan sharaxno dadka, wuxuu noqonayaa in magaalada Gaalkacyo council guddi ah oo maamula oo iyadu doorasho gala oo dadka magaalada Gaalkacyo ay iyagu ka qayb qaataan doorashadaas in la sameeyo, oo ciddii markaas dee kusoo baxda iyadu ay markaa maamusho, laakiin hal maamul hoos taga.
Absolutely, sida waxaan ka wadaa taas ayaan ka wadaa walaalle. Arrinta waxaa weeye taas bay aan aaminsanahay salkeedu inuu yahay. Haddee dimuqraadiyaddu waxay ku salaysan tahay one man one vote. Waxaan aaminsanahay degaanku waa cad yahay, dadku waa cad yahay, wax isdiidan uma jiraan. Magaaladana muxuu ahayto dadka ku noolo mudday ku wada noolaayeen, taarikh ahaan bay ugu wada noolaayeen. Waxa kaliya ay keeni kardhaa dhibaato magaalada la qaybiya waa dareemi kardhaa. Mar taas baa waxaan aaminsanahay inay dawo u tahay. Taasaan waxaan aaminsanahay dadka go-aankooda in ay mandate siin kardho. Taasaan waxaan aaminsanahay inay dadku wax ku noqon karaan, hadday dhaqaalo noqotay, hadday wada shaqayn noqotay, hadday midda noqotana wax badan oo aan aaminsanahay in la tabanaya aan aaminsanahay in dadka wax uga soo bixi lahaayeen oo heelin ay noqon lahayd, waxtarna u noqon lahayd. Taasaan filaya. Balse waxaan jeclaan lahaa hadalka ugu dambeeya haddaa aad isiisid.
Waa ku siinaya haddii aad talooyin aad siinaysid mas-uuliyiinta Puntland ama kuwa kale kasoo horjeeda, ama Galmudug ahaato ama dowladda federaalka madaxda ahaatee, bal waa ku siinaya warka ugu dambeeya soo kab.
Anigu waxaan hadalka ugu dambeeya aan jeclahay inaan laba kelmadood iraahdo. Mid waxay ku salaysan tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta meesha aad maraysaan waad ujeedaan, marxalad xun baa dadku dalku maraya, dadku maraya. Hadii aan marka hal kalmo aan kusoo qaado dhaqanka Soomaaliya lagaga maarmo, waxaan maqlay oo isoo gaadhay taariikh hore yaa niman odayaal inta tashadeen waxaa la yidhi dagaal baa la gelayaa. Dagaalkan haddii la galo oo la dhaqaaqo, aragti ahaan qofkii diin arkaa waa dhimanayaa baa la yidhi. Arrintaa waxaan uga jeedaa musharaxiinta baan uga wadaa hadalkaasu leeyahay Soomaalida maanta doonaya inay wax ka noqdaan. Markii nimankii baxeen baa nin kamida wuxuu arkay diin. Hadda ninkii wuxuu yiri waa dhimanaysa, wuxuu suubiyana waa garan waayey, waa baqday in la yidhaahdana show waa istusay. Go uu weyn oo uu watay buu diinkii saaray. Markuu saaray buu colkii u yeeray, waa qayshay, war bal hala isu yimaadaa la yidhi. Dadkii waa isu wada yimaadeen. Markay isu wada yimaadeen oo raggii meeshii goobtii kusoo dhoobteen buu go-i ka qaaday diinkii. Wuxuu nimayow diinkuna waa isla arag, dagaalkuna waa ka noqosho, ilaa ninkii diin arkaa waa dhimanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay marxaladda Soomaaliya maanta uu ku noqday madaxweyneheeni aanu lahayn waddanka iyo dadka iyo dalka buu hagaya. Waxaan aaminsanahay diinka inuu yahay. Marka waa dadka dirirayo oo warmaha la isugu dhiibahayo, diinku waa isla arag baan leeyahay. Naftiina iyo waddankiina iyo nabadiina iyo ehelnimadiina iyo Soomaalidiina yaan layni dhaafin. Nin tegaya barrita yuusan ini dhaafin. Aada iyo aad baan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa walaalaa. Arrintan dagaalkan hadda socdana waxaan filaya dadka isu ood dhow inay isgartaan baa loo baahan yahay, nabadooda inay gartaan baa loo baahan yahay. Dagaal laga soo abaabulo Muqdisho oo dad aan wax magarataan runtii soo abaabulaan, waxaan aaminsanahay ilmihiina ku dhimanaya iyo naftiina. Ilahay waxaan ka rajaynaya dagaalkaas inuu istaago, garashana maskaxdu aad gelisaan. Waad mahadsantihin.
Aad ba umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan siyaasi Cabdiweli Maxamed Gurey oo isagoo London jooga golaha 88 khadka si toosa ugu warramaya kana hadlaya arrimaha Soomaaliya iyo weliba arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka kasoo cusboonaaday gobolka Mudug iyo weliba aragtidiisa ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Aad baa umahadsan tahay, Cabdiweli Maxamed Gurey, waktigaaga qaaliga ayaadna siisay. Mar labaad ayaana kaga mahadnaqeen.
Soyaal, aad iyo aad baan kuu mahadinaya walaalle, waktiga laftigaagu aad i siisay, golahana waan mahadinaya laftigooda, aad baana inii mahadinaya gedigiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.